Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, wardhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan ku iisihay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey. Xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godka hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadii bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay wiilasha dhashiika ila siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso kaa adigu. Ana isikay.
Labaan isku darsanaya.
Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey, shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro. Qaaliga ahaa. Ee miinadu naga dishay.
Waa tahay.
Oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guuley. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulaysan ku leedahay.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso.
Video waan soo wada daawanay, waa video ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee masoo jeestayaasha. Wuxuu yidhi gurmadkii baan ka mid ahaa buu yidhi askarigan hadlaya ee geesiga ee xaqa u dagaalamaya ee dhulkiisa iyo dadkiisa difaacanaya. Wuxuu yidhi ciidamadii Puntland ee gurmadka ku imaaday baan ka mid ahaa oo buurihii ciidamadii ee argagixisada kula dagaalamayay. Gurmadkaas buu yidhi anigoo gurmad ku imi buu yidhi oo horey waxaan ugu ballan qaaday buu yidhi, ballanta aan galay waxay ahayd, waan kusoo laabanaya sarkaalka askarigana, ballanta aan qaaday buu yidhi askarigii geesigii ku dhintay buu yidhi miinada ee miina baadhaha ahaa buu yidhi inaan u aaro baan shalay ballan ku qaaday buu yidhi. Saaka xalay habeennimo markay weerar soo qaadaan buu yidhi, dagaalkii iyo wixii anagoo ku jirna buu yidhi, oo dagaalkii ku jirna gurmad baan ku nimi buu yidhi. Anagu gurmad baanu buu yidhi, ciidamadii dagaalamayay baan gurmad ugu nimi. Gurmadkii sida hadda video ku wada daawanayna, wuxuu yidhi saan u cayrsananay god bay naga galeen. Waxaanu godka ku garaacna buu yidhi, waxaanu godka ku garaacna buu yidhi, waa ka saari weyne, sababtoo qof dhul ku hoos jira, ciid ku hoos jira oo god galay, meesha uu kaga jirana aadan garanaynin, way dhib badan tahay si loo dilo ama si looga saaro. Saan u garaacanay buu yidhi, marka dambe waxaan go-aan ku qaatay buu geed ku yaalay agtooda, geed weyn ahaa buu yidhi, oo waan dabcay buu yidhi, baan go-aan ku qaatay buu naftayda inaan huro buu yidhi, sababtoo waa naftii hure. Qof way u jeedaan isagu qof maxaan kuu sheega god kuugu jira oo halkaas ciidda hoosteeda kugu jira, halkaas kaasoo fiirinayo, waxaad samaysa u jeeda, naftiisuu huray, naftiisuu huray, dhimasho iyo nolol labadaba maxaan kuu sheegaa 50-50 ku gala. Geedkii buu koray. Geedkii markuu koray halkaas wuxuu ugu geliyey hoggay ku xaraysnaayeen. Lix nin bay ahaayeen, lixdii ninba hoggay ku xaraysnaayeen oo halkaas wuxuu ugu geliyey bombo gacmeed. Halkaas qoryahay wateen horta laba waa shuf beeleen, se iyagu u shuf beeleen ba qoryihiina u shuf beeleen. Lix qori bay wateen. Lixdii qori ay wateen labo iyagay raaceen oo nimankiibay raaceen oo dee waa la ololeen. Lixdii ninna meesha bay eber ku baxeen. Lixdii nin meesha hoggii bay ku wada dhinteenoo ay ku jireen. Wiilku geedkuu fuulay, askarigaas geesiga geedkii u fuulay, lixdii ninba waa ka taqalusay, way bixin waayeen oo godka galay. Kadib nimankii markuu arkay inay ololeen oo bumbadii ololisay buu u gala. Wuxuu kasoo qaatay afar qori, lix bay ahaayeen, laba qori waa gubteen saan marka horeba idiin sheegay. Afar qori buu kasoo qaatay. Afartii qori markii hore hadalkan iniin soo dhaafay, markii hore uu dagaal ku jiray uu gurmadka ku imaaday, kuwo uu laayay uu maxaan ku sheegay qori ka qaata balaa qorigii isagoo wata dhashiikaha, qorigii isagoo wata buu wuxuu imaaday maxaan kuu sheegaaye uu nimanka soo cayrsado. Qorigii iyagu lahaayeen buu ku cayrsanayay. Kadib nin buu uga tegey, wiil kale oo ciidamada ka miduuba uga tegayba oo uu dhahay bal qorigan iisi hayniyo, bal ninkaas meesha uu maraya daya iyo halliga iyo dhulkiisa iyo geesinimada uu ku marayo. Wuxuu nimankii saan u cayrsanayay godkaasay galeen, godkiina waa ka ku gubay. Qorigii uu markii hore kaga imaaday wiilkaa u haya, kiisina waa kasoo tegay, isagana qofbaa haya. Afartii uu qaatay, labadii ninoo geesiyaasha uu mid qorigiisa uga soo tegay buu mid siiyey, mid kalena mid kaleo geesiyo isagana la dagaalamayu siiyey. Laba ninoo la socdo geesiyaala oo nafteed hurayaala oo iyaguna difaaca kula jiray oo iyagana gurmadka lahaa buu siiyey. Horta geesi saasaa lagu gartaa. Ninku markuu geesi oo dhulkiisa u dhimanayo, naftiisa hurayo, saasoo kalea lagu gartaa. Waayo dagaal baan ku jiraa, waan sii ordayaa, sidii maxaan kuu sheegaya ciidanka SLM oo kale.
Dagaal baan ku jiraa, waa sii ordaya. Qori baan soo tuuraya, waa sii ordaya. Laguma dagaalamo. Ninku markuu geesi yahay, godkay galaanba waynu ka dabagalaan, godkay galaanba waa inay ka dabagalaan. Ciidamadii Puntland ee Daraawiishta ahaa horta guulo badan baa usoo hoyday, guulo badan bay ka gaareen nimankii, waana cidhib tireen. Naflacaarigaas lixda xabo iyo labada xabo iyo xabad xabadda ordaysa ma ogiye, horta ciidan meel u fadhiya ma laha. Nimanku dee waa niman intaasoo sano buuraha isku urursanayay, isku keensanayay, buuraha dhex fadhiya. Laakiin hadda buurihii waa la iskaga daba imaada, buurihii malakamowdka iskaga daba imaaday. Ciidamadii Puntland oo geesiyaasha ah oo malakamowdkoodii noqday oo saas u daba taaganba geedkay galaanba ka bixinaya. Ayaga dee wuxuu soo gurmanayana ma lehe. Waa dad, maxaan kuusha, naftoodii iyo naftii Ilaahay geliyey iyo adduunyadoodii iyo aakhiradoodiiba gubay oo ku ciyaaray, oo waxay ku dagaalamayaan iyo waxay ku socdaan toona aan aqoonin. Alxamdulilah, horta ciidamadeena Puntland guulo badan bay soo hooyeen, guulo badan bay ka gaadheen argagixisadii dhulkeena soo weerartay. Guulo badan bay, maxaan kuu sheegaa, soo hooyeen. Maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ku xigta, maalinba maalinta kasii dambaysa way guuleysanayeen. Guushan hadda ay maanta soo hooyeen guul aan aad iyo aada u weyn waaye oo aan la soo koobi karin xadadka iyo baaxadda ay leedahay. Nimankaasna waa laga guuleystay. Guuldarro iyo buuro ay ku jiraan iyo waxay cunaan la-aan iyo silic iyo baaba waa u dhan yahay. Nimankii awal horeba iyagoo aan dagaal ku jirin bahalaha cunayay oo waraabaha iyo dawacooyinka iyo shurunshuurada iyo balaayada buuraha ku jirta ku noolaa, oo hadda la iskugu galay oo hadda eber laga siiyey, maxay cuni doonaan? Tal maragxanta cuni doonaan. War ciidamada Puntland waa idiin hambalyeynaynaa meel kastaan joogno. Guulo waaweyn baad noo soo hoysiin. Idinkaa idinku hurudnaa, idinkaa idinku harsanaynaa. Nacabkaas gurigeenna iyo ubadkeenna iyo ilmaheenna soo weerarayna inaad cirib tirtaan oo dhammaysaan aad ayaa ugu faraxsanna. Cadowgani waa cadow Soomaali oo dhan soo weeraray, waa cadow ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan ku ah weerar. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay weerar ku yihiin. Puntland keliya weerarku ma aha, Puntland keliya weerarku maaha. Maanta waxaan u jeeday ciidameen gabdhihii Khaatumo oo oodkici muqmadii iyo adduunkii iyo wax kasta, dhiiggii iyo qalcado dhahaya. Waa maxaan kuu sheegayay, waa gurmadka dumarka oo yani cuntadii. Qofku marka uu kula garabtay, qofku markuu cunto cunayo oo wax uu cunayo oo uusan baahanin, cadow kasta uu iska celin karaa. Laakiin qofka hadduu sabarka ka baahan yahay, uu baahan yahay, waxba iskama celin karo, waxna ma qabsan karo. Waxaan u jeeday iyagoo cuntadii, kalluun hadday tahay, hilib hadday tahay, muqmad hadday tahay, wax kasta gaadhiyaal soo raraya. Ayagana aad ayay u mahadsan yihiin. Waa maxaan kuu sheegay, dhiirigelinta ciidanka waa xaq lagu lahaa. Maaha, maxaan kuu sheegay, waxa in la dhaho waa mahadsantihiin iyo waxbaad keenteen iyo in la dhaho maaha. Waa xaq, waajib baa loogu lahaa inay keenaan, waajib baa loogu lahaa inay keenaan. Aad ayaanu usoo dhaweyneynaa ciidamadeenna. Guusha aad noo soo hoyseen, garabkiinaan taagannahay. Ilaahay idinkana garabkiina ha garo. Sida maxaan kuu sheegayay, dhulkiina u difaacateen, aakhiriya adduunkaba guulo aad kasoo hoyseen. Waayo nimankan in maxaan kuu sheegay, xataa ninka dhintay in loo tacsiyadeeyo ma aha, waa ehel janno, wuu shahiiday, dhulkiisuu ku dhintay. Laakiin dee niyadaana siinayno inaan dhahno Ilaah hu naxariisto, aan u ducayno oo waan leenahay oo niyadaana siinayno. Qof walba dee ninkii qofkii wiilkii markuu ka dhinto inay u duceeyaan way qeyroonayaan. Dee qofkii shalay kula joogay daraad kula qosleeyay markuu dhinto waad la xanuunsanaysaa. Ma ogaya nin maanta buurahaas ku dhintay in loo ooyo oo loo tacsiyaday maba aha, waa shahiid. Isagayba waxay u tahayba, maxaan kuu sheegay, guul. Isagayba waxay u tahayba moraal wanaagsan iyo niyad fiican iyo Ilaahay inuu meel fiican ku dilay. War dhammaantiin soo dhawaada, barnaamijka inoo fogeeya. Aad ayaan u faraxsannahay. Waa lasoo ciribtiray, waa lasoo ciribtiray, halaha dhimana waa lasoo ciribtiraya. Dhammaantiinna Soomaaliya soo dhawaada, barnaamijkan inoo sii share gareeya, meel fogna inoo gaarsiiya. Guul Puntland meel walbaad joogtaan, guul Puntland meel walbaad joogtaan.